Maanta ay taariikhdu tahay 24-ka bishii saddexaad 2/2/2022, maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal waxay soo afjartay dhegaysiga garmaqal socday wiiga ina soo dhaafay. Garmaqalkaasu wuxuu daaranaa, waxaa jirtay gabar Ladan la yidhaahdo oo ay isku qabsadeen laba beelood ka mida beelaha dega Puntland, oo hidasiidahooda laisku qabsaday, qolo walba ay sheeganaysa gabadha in iyagu ay dhaleen. 16-kii bishii saddexaad ayaa kiiskaas waxaa loo gudbiyey hay-adda Forensic Science si loo soo baaro hidasidaha gabadhaas, cidda ay ku abtirsato. 9-kii bishii saddexaad ayay soo gaareen maxkamadda, soo gaaray kiiskaasu. 16-kiina waxaa loo gudbiyey hay-adda Forensic Science. Hay-adda Forensic Science aada u mahadsan oo shaqooyinka noocaas aada noola qabata, kiisas badan oo ku saabsan dadka isqabsada iyo dambiilayaal badan dhammaan iyo cadeymahooda dadka lagu kala saaray. Waxay soo gudbiyeen 21-kii bishii saddexaad ayaa waxay soo gudbiyeen kiiskaas natiijadiisi ka soo baxday. Maxkamadda darajada koowaad maantu ay tahay 24-ka bishii saddexaad ayay u fadhiisatay in ay ku dhawaaqdo natiijada baaristii ka soo baxday, oo ay hay-adda laftigeedu ay ka hor akhriday maxkamadda horteeda ka hor akhriday. Gabadhaas Ladan la yidhaahdo oo la isku haystay, oo laba daraf ay isku haysteen, oo aabbayaalah iyo shan daraf, shan ka koobnayd, shan, laba waalida, afar waalida iyo gabadhaas. Hay-addu baaristeedii iyadoo ku salaynaysa cilmiga hidasidaha waxay soo caddaysay in aabbaha labaad, Maxamuud Ciise Cali, oo ku andacoonayo inuu gabadha Ladan dhalay, waxaa la xaqiijiyey inuu yahay 100% ninka dhalay gabadhaas oo aabbaha u ah. Marka hawshaas insha Allahu halkaas inagaga soo gabagabowday. Waxaana la caddeeyey aabaha koowaad oo sheeganaya, oo Maxamed Samatar Cabdulqaadir ah, inuusan gabadha inuusan dhalin ayaa meesha laga saaray. Marka waxaa hay-addu soo caddaysay in aabbahaas oo ahaa weliba aabihii markii hore gacan ku-hayaha ahaa inuu yahay aabbaha rasmiga ee gabadha dhalay. Gabadhaasu maxkamaddu waxay go'aamisay maanta markay ku dhawaaqday kadib gabadha in xafiiska xeraarintu uu kasoo diyaariyo eed, maadaama ay samaysay waxyaalo aan ku habboonayn diinta iyo dhaqanka aan ku habboonayn, iyadoo og reerka ay ka dhalatay iyo sinjiga iyo meesha ay kasoo jeedo, in ay kicisay waxa la yidhaahdo waxyaalaha nabadgelyada aada khatar u geliyey, oo labada beelood ay gaareen inay qorya isku qaataan. Sida awgeed maxkamaddu waxay caddaysay kiiskaas inuu soo galay qayb ka mida ciqaab aynu soo gashay, gabadhaasna la doonayo kiiska ciqaabta in lagu ogo. Xafiiska xeeraanintuna wuxuu ka baaradani doonaa insha Allahu gabadhaas eedda ay ka gashay dalka iyo diinta dhaqanka in sida waafaqsan shuruucda dalka haddii Alle la mariyo. Marka intaas baa waxaan rabay inaan ku kabo haddii aan la idmo, maxaan ku yidhahdaa, eeddii ama gungaarkii laga soo sameeyey keeskaa laisku haystay gabadha. Waxaan u mahad celinayaa hay-adda Forensic Science oo shaqooyin muhiima xafiiskan iyo garsoorka dhammaan la qabata. Aad iyo aad baad umahadsantiin dhammaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.